Sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa waa qarankuye. Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijyo gaar ah oo aanu kaga hadlayno wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo uu heliyey agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waaxaha wasaaraddaasi ayaa safaro shaqo waxa ay ugu kici timeen gobolada galbeed ee dalka. Barnaamijkan waxaanu si gaara isugu dultaagi doonaa safarka wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama iyo deegaanada hoos yimaada. Ugu horeyn, wasiirka iyo agaasimayaasha ku wehelinayay socdaalkan ayaa waxa ay ka bilaabeen deegaanka Dila, iyaga oo booqday xarunta caafimaadka ee degmadaasi, islamarkaana warbixina ka dhageystay, waxaana ay u dhacday sida.
Bulshadaanu shaqaynaa. Shaqaalahaygu waxa way ka kooban yihiin 15 qof, waxaana laga shaqeeyaa meelo badan. Waxa weeyaan qaybuhu way badan yihiin. Waxaa ugu horeeya ANC-ga, EPI-ga, deliveryga, under 5-ka, OB 5-ka iyo BC EPI-ga. Anay raashinka waan bixinaa oo raashinka noo yeelaa. Marka meelo badan bay shaqaalahay ka shaqeeyaan. Waxa maxay haydey, shaqaalahayguna waa 15-ka qof. Ambulance baa noo jooga oo haddadana waxaa lanagala hadlayay Geediqsi inaan tagno, waanan tegi doonaa insha Allah, diyaar baan u nahay. In badan baan kusoo dhawey.
Geesta kalena, wafdiga wasiirka iyo agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waaxaha wasaaradda horumarinta caafimaadku waxa ay booqdeen cisbitaalka guud ee magaalada Boorama, iyaga oo qaybihiisa ku soo wareegay, islamarkaana si wada jira warbaahinta gobolka Awdal iyo warbaahinta dowladdaba halkaasi kula hadlay.
Sacaadatu wasiir, ku soo dhowow ka odhan mayno, waa mataqaanaa waa isbitaalkaagii, waa meeshaad ku dhalatay. Markaa martidaa la soo dhoweeyay, martidee kuma tihid. Markaa waad waxa weeyaan waadna soo booqatay. Waxaanu leenahay gacmo furan ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Kolley wixii hadala iyo wixii dambe way noo dambeeyaan, laakiin haddaan warbixin yaroo gaabin aan ka sheego xagga isbitaalka. Isbitaalkani waa isbitaalka keliya ee gobolka u adeega. Wuxuunu leeyahay qaybo kala duwan. Shaqaale weynihii caafimaadka ee isbitaalkuna waxay ku mashquulsan yihiin shaqooyinkoogii maalinlaha. Waxaan jecelahay inaad goobahooga iyo mataqaanaa iyagoo adeegooga ku dhex jiray inaad haleeli doontid haddii Alla yidhaahdo, hadduu waqtigu kuu saamaxo. Fursadda gaaban anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan ku soo dhoweyn lahaa iskuduwaha caafimaadka gobolku si uu warbixintii caafimaadka gobolka uu wixii uu mataqaanaa Alla ka fahansiiyo.
Haddii ani yar muxuu ahaa ka warbixiyo gobolkan Awdal, waxa weeyaan 34 xanaano, shan cisbitaal, intaas ayuu ka kooban yahay. Kolley toole waad arki doontaan marka iminka supervisionka lagu marayo. Waxaan iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Safarka yagani waa safar shaqo oo run ahaantii aanu ka bilownay gobolka Awdal. Safarka yagan shaqana waxa uu daaran yahay xogogaalu noqoshada howlaha ay waddo wasaaradda horumarinta caafimaadku, iyadoo oo aanu doonayno inaannu gobollada oo dhan soo marno haddii Alla yidhaaho, Alla nagu simo. Waxaannu ka bilownay gobolka Awdal, waxaananu sii wadi doonnaa safarkaasi marba intii Alla nagu simo, annagoo doonayna inaannu gobollada oo dhan aanu cagta soo marino oo aanu soo wada marno dhammaan haddii uu Ilaahay nagu toosiyo. Ujeeddada ugu weyni waxa weeyaan sidii aanu xogogaal ugu noqon lahayn xaaladda shaqaalaha iyo shaqada iyo howlaha kala duwan ee ay waddo wasaaradda horumarinta caafimaadku. Muhiimaddu waxa weeyaan inaannu marno cusbitaallada, in haddii ay jiraan xarumo cusub lasii furo, In la dhegaysto haddii ay jirto cabasho shaqaale iyo in lala kulmo madaxda hogaamisa wasaaradda horumarinta caafimaadka ee heer gobol, heer degmo, heer cusbitaal iyo heer MCH mararka qaarkoodba. Maanta oo dhan baanu joogi doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Ujeeddada ugu weyn ee safarka aan ka leenahay iyo objectiveska waa intaa aan sheegay, iyadoo oo wasiirku uu faahfaahin doono ujeeddada ugu weyn ee safarkan aanu ka leenahay. Laakiin waxa weeyaan ujeeddada ugu weyni sidii aanu xogagaal ugu noqon lahayn howlahaasi. Run ahaantii gobolku waa gobol xagga caafimaadka aada u ballaadhan oo ah gobollada ugu cusbitaallada iyo MCH-yada badan waddanka oo dhan. Sidaa daraaddeed ayaa aanu ugu horraysiinay oo aanu uga bilownay gobolka Awdal. Gobollo kalena waanu mari doonnaa oo dhammaan gobollada oo dhan waanu mari doonnaa. Waxa weeyaan run ahaantii gobolkani waa gobol ay daadegsan yihiin adeegyada caafimaadku, oo marka la eego heerka ilaa iyo tuulooyinka ay MCH jiraan. Sidaa daraaddeed mid mid u wada mari kari mayna, laakiin waxa aanu eegi doonaa inaanu meelo awliyaada amba meelaha ugu muhiimsan ee aanu mari karno aanu marno, inaanu la kulanno shaqaalaha iyo madaxda caafimaadka ee meelahaasi, dabadeedna aan dhegaysanno wixii tale ay hayaan, wixii ay nagu biirin karaan, wixii cabasho jirta iyo wixii kale ee aanu annagu ku biirin karno, annaga oo wadanaa amaawiir kale oo aanu farayno shaqaalaha iyo shaqadaba, oo ah sidii loo derdergelin lahaa shaqadan oo ah shaqo muhiim ah marka loo eego xagga howlaha qaranka. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin soo dhoweynta gobolka aan kula kulannay. Aad iyo aad ayaan u ammaanayaa howlaha ay wadaan shaqaale weynaha guud ahaan caafimaadka ee gobolka Awdal, oo run ahaantii iyaga oo aan helin wixii ay u baahnaayeen ama ay wada mudnaayeen, haddana run ahaantii habeen iyo maalin u soo jeeda sidii ay ugu adeegi lahaayeen dadkooda. Wasaaradda horumarinta caafimaadku waa wasaaradda joogta min santarka ilaa tuulada u hooseysa. Yacni waa wasaaradda ugu ballaadhan iyadiyo wasaaradda tacliintu ee maanta laga heli karo inay joogto waddanka meel kasta oo ka mida, tuulo kasta oo ka mida. Waxay nooga furan health post magaalooyinka, waxay nooga furan cusbitaalle iyo MCHyo, dhammaantoodna waxay hoos tagaan wasaaradda horumarinta caafimaadka, iyaga oo wasaaradda horumarinta caafimaadku la kaashanaysa hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin. Ayaa waxa aynu dhammaan gacanta ku haynaa xarumaha oo run ahaantii ilaa 160 MCH in ka badan ah marka la eego cusbitaallada, ilaa 30meeyo cusbitaal oo waddanka o dhan ay ka furan yihiin. Howlahaasoo dhammi waa howlo baaxad leh oo waddanka oo dhan ku baahsan. Marka waxay u baahanayaan kormeer joogto ah, qiimayn joogto ah, si looga saaro haddii uu wax habacahi uu meeshaa uu soo galay oo aan looga baahnayn inuu caafimaadka uu habaci soo galo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhawaynayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka si uu kelmadiisa isaguna.
Marka xiga, waxaa sharafiya inaan kormeerka aanu ku marayno dalkoo dhan, ujeeddadiisana uu aadka u faahfaahiyey agaasimuhu, in gobolka Awdal noqdo gobolkii u horreeyey. Kolley ujeeddada looga dhigayna agaasimaha ayaa sheegay. Haddaan wax yar kaga noqdo sababta aanu u go'aansannay inaanu kormeer ka sameynaa, waxa weeye wasaaradda caafimaadku waa wasaaradaha bixiya adeeg. Adeeguna wuxuu u baahan yahay in tayadiisa la joogteeyo. Tayaduna waxay u baahan tahay in qorshe loo sameeyo, in siyaasad la dejiyo, shaqaalaha la tababaro, in adeeg bixinta marka la qabanayona la kormeero oo laga warhayo. Saa darteed waxaan go'aansannay in gobol walba aan marno. Kow, aan la kulanno maamulka gobolka ee caafimaadka iyo ka degmooyinkaba, oo aanu bal u kuurgalno habka uu socdo maamulka iyo maaraynta caafimaadku. Haddii maamulka wax ka qaldan yihiin, adeeguna u qaldanaanaya adeeg bixintu. Haddii aynu keenno dhakhaatiir tayale iyo qalab tayale iyo dawo tayale, laakiin maamulku uunu wanaagsanayn, arrintaasi waxay keenaysaa in wuxuu noqdo maxaa la odhan jiray biyo coldhaashi. Kaas waa qodob. Marka annaga waxaan xoogga saarnaa waa in maamulka horta la eego. Halkaan u socnaa waxa weeye Somaliland waxaad ogtihiin maamul daadejin baa ku socota, maahun adeega caafimaadka, laakiin dhammaan adeegyada caafimaadka. Tusaale haddaan usoo qaadanno mashruuc la dhaha JPLG baynu qayb ka nahay. Waxaynu qaadanay qorshe ah in la daadajiyo caafimaadka. Waa Boorama iyo Burco iyo Gabiley iyo maxaa la idhahdaa Berbera, Ayaynu ku bilownay. Waxaynu u soconnaa oo qorshaha dheer wuxuu yahay in maamulka caafimaadku noqdo oo laga maamulo degmada, degmadu adeega bixiso, iyadoo ay qiimayso tayada ay ka shaqayso oo aynu si tallaabo tallaaba ugu wareejino. Marka kaasi waa qaybta koowaadee kormeerkaygu wuxuu daaran yahay in la hubiyo tayada maamulka. Adduunkuna wuxuu ka kala hormaray maaha khayraad. Waddamadan khayraad lahayn ba adduunka halka u sarreeya gaadhay, wax kalena maaha, waa dadkii baa laga faa'iidaystay oo la maamulo. Marka qodob koowaad eenu u socnaa waxa horta in maamulkii la hubiyo siduu shaqaynaya, tayadiisa iyo wixii ka dhiman iyo wax lala qaban karo. Qodobka labaad eenu socnaa waxa weeye adeega caafimaadku maadaama uu kordhayo, wuxuu la kordhayaa baahida dadka. Marka haddii uu laga yaaba Boorama hosbitalkan la dhisay 1940-meeyadii ama wax ka horreeyey, 19-kii soo maaha, dee maantana waxaanu joognaa waa wuxuu dhisan yahay wax ku dhow muxuu ahaayeen 100 sano weeye, 100 sano u dhisan yahay. Berigaa waxa laga yaaba Boorama inay ku noolaan 10,000 hadday ku badan tahayba. Dee maantana waa magaalada dhowr boqol oo kun ku nool yihiin. Marka haddii aynaan ka warhaynin caafimaadka, adeega caafimaadka in kolba la fidiyo oo la leekeysiiyo isbeddelka bulshada iyo kororka dadka, taasina waxay keenaysaa inuu adeegaasi uu baabao, uu dumo, tayadu hoos u socoto. Marka talabaad waxa weeye inaan goobihii caafimaadka tagno, balan ogaano isbeddelka bulshada ma ka jawaabaya adeega caafimaadku, kaana inaanu hubinno. Ka saddexaad waxa weeye ee muhimka ahi waa shaqaalaha. Shaqaalaha caafimaadku waa halbowlaha caafimaadka. Shaqaalaha haddaan tababarkooda iyo mushaharkooda iyo tayadooda iyo kawarhayntoodu haddii ay hoos u dhacdo, wax kastoo kaloo la sameeya wuxuu nagu noqonayaa wax aan faa'iido badan keenayn. Taana waxaan ugu talagalnay in shaqaalaha caafimaadka la waraysto, dhibaatooyinka haysta la ogaado, loo kuurgalo. Annaguna hadhow marka la dejinayo siyaasadaha iyo mashaariicda la sameynayo, dee lagu saleeyo baahida gobollada iyo degmooyinka iyo xarumaha, oona iska noqon wax malaawaal ahoo dusha lagaga keeno. Qodobka intaa inoo dheer waxa weeye eenu soconnaa dhinacna waa iska wacyigelinoo waxa weeye dee in la ogaado caafimaadku inuu muhim yahay. Caafimaadka haddii dadka aan la fahamsiin inuu yahay wax muhima oo dhaqaalaha iyo horumarka iyo maxaa la yidhahdaa nolosha bini aadamka meel aasaas u yahayna, dee taa lafteeda qayb bay ka tahay. Oo annagu waxaan u socnaa in dadkii la dareensiiyo. Waa ka qodobkaasi oo laga maarmaan. Marka kaana waxaan doonaynaa in aanu waa kolley waa farin aanu gaarsiin doonno maamulka gobolka iyo degmada, inaanu xoogga saarno ka hortagga iyo wacyigelinta. Waa labada qodob ee asaasiga oo yar dareensannahay in wax badan wacyigelinteennu aanay halkii la doonaya gaarsiisnayn. Ka hortaggaana ka muhiimsan daweyntii ka muhiimsan. Kaana waxa weeye qodob kaloo isna aanu doonay in xoogga la saaro, oo dee siyaasad ahaanna way noo dejisan tahay, qorshe ahaanna waynu waxbaynu ka qabanaa, laakiin ay noqoto waxyaaba inoo ah waxyaaba priority aynu ka howlgalno. Intaa waxa dheer oo iyadna aan u socnaa waxa weeye in balan ogaano heerka uu marayo isku xidhka caafimaadka, ama maamul ha noqoto, ama ha noqoto maxaa la dhahdaa agab, ama ha noqoto tababar ee ka dhexeeya xarunta iyo degmooyinka. Haddii annagu aanu fadhino xarunta oonaan ka soo bixin, dambe ogaan waxyaaba badan baa la ogaan karin. Waa sax, tababar waxaanu leenahay, waxaana soo gaadha muxuu ahaa warbixino. Waxaa laga yaaba cid ka socota xarunta dhexe inay timaado, laakiin dib maamul ahaan wasiirkii iyo agaasimuhu mararka qaar wax qasaba intay soo baxaan iyo laftooda inay hubiyaan halka ay wax marayaan. Qorshe aanu ku qorshaynay xarunta dhexe ma gaadhaa degmooyinkii, ma gaadhaa maxaa la dhahdaa adeegii, ma gaadhaa halkii u dambeysay, mise waa waxaan akhrinaa un warbixino? Taa lafteeda in si looga hortago arrintaasaanu iyadna u aragnay inay muhiim tahay oo loo kuurgal lagu sameeyo oo anagu aanu soo aragno. Intaa marka laga tago, wixii kale ee dee xogta aanu kala qaadanayno, fariimahaanu isfarayno iyo faahfaahinta ujeeddadaan u socono, kolley waxaanu wada fadhiisanaynaa maamulka gobolka, maamulka degmada iyo sidoo kale muxuu ahaa isuduwaha cusbitaalka, oo kolley baahayaha uu dhakhtarku qabo ee asaasiga ee laga maarmaankaana isagaa noo sheegi doona. Annaguna kolley wasaarad ahaan wixii siyaasadan doonay inaan soo gaarsiino iyo wixii la farayaba inta waanu sheegi doonaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee dalka si guud, si gaara shaqaalaha caafimaadka gobolka Awdal. Waa run oo dee gobolkan waxa lagu tuhmayaa ma ahun adeeg keliya, laakiin aqoontiina way taallaa xaqiiqa marka laga hadlo, oo dee jaamacadii ugu horreeyey ee bixiya muxuu tababar caafimaad Somaliland ka bixiyo, Jaamacadda Camuud, oo ilaa intaa dhakhaatiir soo saaraysa, neer soo saaraysa, umulisooyin nooc walba oo shaqaalaha caafimaadka. Taasi markaa waxay waajib ka dhigaysaa inuu gobolkani waa inuu ka muuqdo gobollada kale. Xaqiiqatan waa la istuhunsan yahay, waa layna soo eegayaa. Dee aqoontu haddaanay isbeddel keenin macno badan ma leh, oo qofku shahaadu isdaba wado uu tirsado intaasoo sana wax soo bartay. Taas si loo gaadhana waa inaynu maamulka hagaajinno, qofkuna uu hagar baxo.
Hagarbaxuna kuma xidhna in mushaharka iyo dhiirigelinta. Qofku inuu fahmo waxaan inuu waajib qaran yahay, Ilaahay kala xisaabtamayo, wakhtigiisa iyo fikirkiisa iyo aqoontiisa buu geliyo. Annaguna waxaanu idinla diyaar nahay wixii dowlad ahaan aad nooga baahan tihiin, diyaar baanu nahay inaanu ka shaqayno horumarintiina, inaanu ka shaqayno, maxaa dhahdaa, in tababar aad heshaan, inaanu ka shaqayno qofka shaqaalay wixii keenay inuu dhiiranaado oo howlgalo. Xaggiina inaad ka ballan qaadaan inaad saa u shaqaynaysaan.
Waarkani waxa weeyaan waa waarkii dhalmada, waa waarka keliya ee isbitaalka guud ee Boorama muraayadda oo ah markaad eegtid gobolka guud ahaantii, sababtoo ah gobolka oo dhan wixii dhalmo ku saabsan ee mushaakilaad la kulmay complicated ah waa meesha keliya loo soo gudbiyo. Saa darteed shaqaalaha waarkan jooga iyo waarka shaqada ka socotaaba waxaan leeyahay way isleeyihiin inankiyo dayaxu isku qurux badanaa baad odhan kartaa. Shaqaale waaye araga dhedigeydahoo 24-ka saacadood heegana, dhiigun ku dhex jira nolosha, waxay u jecel yihiin inay dhiig uriyaan weeyaan. Waa waarka keliyan odhan karo 24-ka saacadood lagama dhex seexdo, waayo way soo jeedaanoo mid baa dhalaysa, mid baa ma taqaannaa ilmihii uu ma taqaannaa fool ku jirta. Marka xaaladiisu waa sidaas. Shaqaalaha ka howlgalay waxa weeyaan shaqaalo runtii niyadoodu ay motivated tahay. Ku odhan maayo baahidooda iminka de ka hadli maayo, baahi shaqaalaha kale ee Somaliland ayay la qabaan, laakiin waa shaqaala mudnaan lahaa 24-ka saacadood maadaama ay ku jiraan inay 24-ka saacadood daryeel ay helaan ayay horta mudnaan lahaayeen. Waxaan odhan karaa isbitaalkan muraayad wuxuu yahay jaamacadaha waddanka. Waxaa aad iyo aad runtii noola shaqaysa oo expertise fara badan noo keentay Jaamacadda Camuud. Isbitaalku guud ahaan waa teaching hospital, wuxuu u yahay mataqaana Jaamacadda Camuud. Waxay siiyaan undergraduate-ka, waxay siiyaan postgraduate ayaa ka socda. Waxaan isleeyahay iyaga la'aantood, qolada postgraduate-ka iyaga la'aantood, wax badan oo isbitaalkan ka mid ihi laangadhu ahaan lahaa. Marka waxaan aad bay ugu mahadsantahay Jaamacadda Camuud degidda ayna soo dhex degtay, serviceka ay ka dhex qabanayaan shaqalaha. Waa isbitaalka keliya. Hadda waxaad arki halkan waxaa ku yaala shiftiskii dhakhaatiirta sida ay u kala qoran yihiin 24-ka saacadood. Waxa weeyaan duty joogta ah, dhakhtar waliba maalinta uu galaayo shaqada min 1 ilaa 31-kii ayaa ku qoran serviceka 24-ka saacadood. Subaxii waa la wada joogaa, habeenkiina ugu yaraan shan dhakhtar ayaa habeenkii dhex seexda isbitaalka si ay mataqaana wax le wixii cilada ay uga warhayaan, waayo waarkan uu ka xasaasisan yahay guud ahaan isbitaalka kalena way la galaan. In shaqaale yaroo gaara iyo waqti gaara uun loo gali karo oona qof waliba u geli karin. Qaybtani waxay aad iyo aad ugu baahan tahay ee baahida dhabta ay u baahan tahay waxa weeyaan kuma filla. Waxaan jeclaan lahayd inaan maalin maalmaha u helo tiyaatir qaybta qalliinka u gaara yaa inaan u helo ayaan aad iyo aad u jeclaan lahayn, waayo qaybta dumarka tiyaatir u gaaraho qalliinka usha hadday u suurtogeli weydo. Dariiqani waxa weeyaan dariiqii tiyaatirka qolka qalliinka ay ka geli lahayd ee dhakhtarkii weynaa waa qalliinka halkan si qalliin loogu sameeyo, waayo haddii kale waxay noqonaysaa way kala fogaanayaan. Si ayna u kala fogaanin ayaan serviceka isku soo dhaweynay. Halkana markaa ay ka galaysaa qalliinkii, kalka ay qalliinkii ay ka soo halkan lagu soo celinaya. Haddii ilmihii markaa uu noqdo xaaladiisu adkaato oo ilmihii uu noqdo ma taqaannaa uu noqdo hypoxic ama neeftuur ama dhibaato hadduu ilmuhu leeyahay, qayb yaroo kale oo ubadka ayaan ku dhejinay. Qaybtani waa qaybtii markay dumarku dhalaan ma taqaannaa ay la jiifinayey. Marka ay musha ay ma taqaannaa ay ka yar baxaan waqtigeegana qaybta kalea lagu sugsiiyaa ilaa dischargeka laga samaynayo. Qaybtan horteenna waxa weeye waa qaybtii dhalmada ay ku dhalayeen ee ma taqaannaa normal delivery. Dhakhaatiirtu 24-ka saacadood heegan bay ku yihiin sida halka kaaga muuqata. Kaale kaale dhakhtar Boqorre team mar walba waxaa meesha jooga qaybta post graduate-ka dhakhaatiirta ka mida, ma taqaannaa family medicineka. Way seexdaan halkan ay dhex seexdaan si ay heegan u ahaadaan. Kabarhkan waxaa ugu diyaara dawadii ay safe lifeka ay ku samayn lahaayeen. Meeshan waad arkaysaa waa sideed sariirood, aad iyo aad bay noogu yartaa iyaduna. Marka itaal badan oo yaallay meesha ma jiro. Haddii Ilaahay qadaro in emergency IC unit in mustaqbalka loo sameeyo.
Waa 3700 oo bukaana. Waxayna u kala qaybsan yihiin laba nooc. Xanuunada caadiga ee mentalka numberkoodu waxa weeye 3138 bukaan. Bukaanada markaan sii kala saarno, 2685 waa rag weeye, 453-na waa dumar. Xanuunada kale iyagu soo raaca waxaa ka mid ah xanuunka loo yaqaano suuxdinta ama epilepsiga oo iyagana bukaanadu dawooyinka meesha ka qaataan.
Reportka si joogtaan ugu gudbinaa HMIS-ka gobolka. Reportkii ugu dambeeyey 60 bilood ee sanadka 2019, outpatient waxaa soo maray 103 bukaan. Dhismuhu wuxuu ka kooban yahay waa sideed qol oo xagga ragga iyo sideed qol oo xagga dumarka, kaasoo aan runtii ku filnayn gobolka marka aynu ka hadlayno. Shaqaalaha jooga waxaa meesha ku jirta hay'ad la yidhaahdo Somali Swedish Research Association oo Doctor Yacquub uu madax ka yahay. Waxaa u shaqeeya 20 community midwife oo health workers ah oo bukaanada xaafadaha ugu taga oo afarta degme magaaladu ka kooban tahay bukaanada ku booqda, saddex nurse, laba dhaktar oonan anigu ku jira, anigu regional coordinator kaan ahay, iyo hal project coordinator. Shaqaalaha waxaa jooga laba cleaner, watchman iyo laba Faadumo iyadu meesha gacanta ku haysa site-ka iyo Ilyas. Intaas shaqaalaha intaas markaynu eegno, labada cleaner iyo watchmanka iyo nurse way yaryihiin inta payrollka kaga jirta ee xuquuqdooda hesha. Iyagana waxaan u baahannahay in payrollka lagu daro, in payrollka lagu daro.
Caafimaadka ee dalka oo aniga wasiirka iyo agaasimihii guud iyo agaasimayaasha kale waaxaha wasaaradda caafimaadka inaan kormeerkayga ka bilowno gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama iyo dhakhtarkii weynaa ee magaalada Boorama. Si aan hore u sheegnayna, waxaanu kolley u soconaa waxa weeye waa kormeer iyo inaan u kuurgallo xaaladda caafimaad ee ay ku sugan yahay gobolku. Annaga lafteedu maanaan iska socon cidle eh, dee waxaanu isnay bal waxna sii iska sii horraysiiya, hadhow wixii cabatin la dhegaystay iyo baahina marka dambe ka jawaaba. Marka halkaa waxaanu sidnay 100 kartoon oo timira oo nagu talagalnay dhakhtarka iyo ama xanuunada maskaxda iyo qaybta TB da nagu talagalnay. Labada qaybood oo laba qaybood oo muhiima, dadka joogaana yihiin dad inta badan tabar daran oo u baahan markasta in laga warhayo nafaqadooda iyo cuntadooda. Sidoo kale waxaanu sidnay dawo aan ugu talagalay dhakhtarka si guud oo dawooyin muhiima oo dawooyinka dhakhtarka u baahnaaya. Marka waxaan ku wareejinayaa isuduwaha gobolka Awdal oo aan doonayo inuu isna ku wareejiyo madaxda qaybaha kale ee qaybahaas madaxda ka maamula. Marka ha la wareego isuduwuhu.
Waxaan ka guddoomay wasiirka horumarinta caafimaadka dawadii iyo timirtii uu siday oo muxuu ahaayey oo 100 kartoon ah. 100-kaa kartoon waxaa 70 waxaa la siinayaa markaa isbitaalka TB-da iyo muxuu ahaayey dhimirka oo 35 ah. 30-na waxaa loo qaadayaa muxuu ahaayey isbitaalka Saylac ayaa loo qaadayaa. Waxaa markaa anigu aan ku wareejinayaa labada agaasime ee labada cisbitaal.
Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigayso maa qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigayso maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Geesta kalena wafdigu waxa ay kormeereen qaybta caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen guddoomiyaha guud ee jaamacadda iyo mas'uuliyiinta kale. Waxaana uu wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wafdiga uu hogaaminayeyba ay kormeereen ardayda jaamacaddaasi wax ka dhigata iyo qaybaha kale ee jaamacadda.
Horta waxaan idin tusayaa taariikh. Iskuulkana waxaan ku bilaabay kursiga halkaa yaallo la dhakalay, kursigaa buugga halkaa yaalla, kaasaan ku bilaabay. Maantana waa iniga arkaya oo wax kastaba waxa weeyaan sida Somaliland u socoto iyo dalkaa intay ka bilowdo oo kor u socoto weeyaan oo la ballaadho. Ana waxay yarayna la macasaabrinta waa bilaabay. Waa iniga arkaysa kursigaasuu ka bilowdo la dhakalay yaan iskuulka ku furay. Waa taariikh waxaan meesha u dhigay. Marka ardaydu marka hore ma bartaan dadka, ma taabtaan. Sanadka koowaad iyo sanadka labaad waxay ka soo aflaxeen horta ninkanay ka soo aflaxeen, nimanka kuwanay soo bartaan. Markay kuwa ilkaha qoraan ay buuxiyaan, een ku imtixaanay gartaan, yaan ku aaminaa dadka. Marka.
Waxay tagaan qaybtii dadka markaas ee ugu horreysay. Markaa waxaan barnaa suuxdintaa laga bilaabaa, dabeedna kor ba u socdaa, daylaag saaridii, iligelintii, maxay dhuuxka dilidii, waxaas oo kale. Qaybtaana waa qayb imkaa waddo oo laser treatment ku bilaabayno iyagistayga oo insha Allah dhawaan baan furi doonaa. Guryana dhawaan baa naloo furay oo sira ku sheegaysay meesha waa xeradii, waa keen kolba dib uma keen 100 ma ku yar daran. Jaamacadduna markay waxoogaa shaxaadaan ka helo, qol yaroo kalaan ku dara.
Qaybtii OSCE-ga 17 hablood oo midwife iyo 5 iyo 24 arday oo ah nursing. Dabadeedna waxay galayaan 15 station bay galayaan. 15-ka station saddex rest-iyaa ku jira oon waxba lagu qabanayn, saddex written-aa ku jira, inta kalena waa communication lala hadlayo. Maanta waxaa la galayaa mentalkii baa la galayaa. Dabeedna waxaa fadhiya actor-o matelaya dadkii xanuunsanayay, dhimirka ka xanuunsanayay. Meelaha qaarkood maca qaraabadii baa la fadhida. Wuxuu macalinku eegayaa sida uu ula hadlayo qofkaa buka. Dabadeedna ardayda waxaan u qaybinay saddex group, 15 iyo 15 iyo 15. 15 iminkay ku jiraan, 15-na waa kuwa bannaanka ku sugaya, 15-na way dhameeyeen oo way baxeen. Marka berri toolan insha Allah waxaan galaynaa, shalay buu noo bilaabmay, nursing keliyaa galay, waxay galeen pediatry bay galeen, maanta mental health bay galayaan, berri medical surgical bay nursing keliya hadi galaysaa. Sahan dambe waxaa wada galaya maternity oo obs inay wada galayaan nursing midwife. Maalinta jimcee u dambaysana complicationka ku dhaca hooyada oo midwife keliya hadi galayso. Saasuu noogu dhammaanaya insha Allah. Writtenkiina waan dhammaynay.
Sariyo gobonimo buu la sifiyo, nacaw saxan saxsad bay u lahayd, wixii saldhigta saraariyahow saraca ka qota saareeda qabe. Allaha saatiri Gabilay lama simin, cakuya saxariyo dhulsiiga leeye. Allaha saatiri Gabilay lama simin,
Cakuya saxariyo dhulsiigale.
Sariyo gobonimo buu la sifiyo, nacaw saxan saxsad bay u lahayd, wixii saldhigta saraariyahow saraca ka qota saareeda qabe. Allaha saatiri Gabilay lama simin, cakuya saxariyo dhulsiiga leeye. Allaha saatiri Gabilay lama simin,
Cakuya saxariyo dhulsiigale.
Hadda Sool iyo Sanaag tagayo, nacaw saxan saxsad bay u lahayd,
Muluhu igu simay sabadii Berbera,
saraca ka qota saareeda qabe.
Miyaan sow iyo sintii Boorame
Ubaxya ku salaamayaan sido. Allaha saatiri Gabilay lama simin,
Cakuya saxariyo dhulsiigale.
Sariyo gobonimo buu la sifiyo, ayaa sare Togdheer subaxo, wixii saldhigta saraariyahow
Hargeysa sirada waan sugaye.
Allaha saatiri Gabilay lama simin,
Cakuya saxariyo dhulsiigale. Miyaan sow iyo sintii Boorame
Ubaxya ku salaamayaan sido.